Anti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii ahaa box office-ka ama ganacsiga ay sameeyeen aflaanta Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka Marjaavaan. Si rasmi wuxuu u noqday mashruuc guuleysta ama successful film kadib markii Isniintiisii koowaad si adag uu isku celiyey, wuxuuna keenay 4 karoor ayuu keenay, sida shabakada Box Office India ee shaaca ka qaaday. Waxay ka dhigan tahay mashruucan 40% hoos u dhac inuu sameeyey markii lala barbardhigay maalinkiisii koowaad ama jimcadiisii koowaad ganacsiga uu sameeyey. Muddo 4 maalmood haatan filimka Marjaavaan wuxuu soo xaray 27.75 karoor. Waxay ka dhigan tahay toddobaadkiisa koowaad inuu keeni doono 37 karoor ilaa 38 karoor inta u dhexeyso. Mashruucan kooxda cajaladaha qeybiyan waxaa lagu siiyey lacag aada u jaban oo 15 karoor ah. Sidaas ayuu lacagtiisii kusoo celiyey. Haddii jimcadiisa labaad uu isceliyana, Sidharth Malhotra filimkiisa wuxuu noqon doonaa hit ayuu noqon doonaa oo si la yaab leh ayuu darajadaas ku gaari doonaa. Sidharth Malhotra wuu soo laabtay, culeyskana uu ka tegay xidigan, maadaama dabcan guushii u baahnaa uu helay. Shan guul daro kadib ama shan film oo isku xigta ay wiilkan flop ka noqdeen, laakiin ugu dambeyntii Marjaavaan ayuu kusoo laabtay. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow mashaariicda uu sameynay inay u kala kacaan oo uusan ka harin asaagiisa. Dhinaca kalena Nawazuddin Siddiqui, Athiya Shetty filimkooda Mitti Chor Chikna Chor asigana wuxuu sameeyey ganacsi aad u liitay Isniintiisii koowaad. Rajo dambe lagama qabo filimkan. Wuxuu keenay 20 lakh ayuu keenay. Waxay ka dhigan tahay mashruucan haatan muddo 4 maalmood inuu soo xaray sidii diiwaan gashan 1.60 karoor. Meelna uma socdo. Waxaana muuqata toddobaadkiisa koowaad filimka Matti Chor Chikna Chor in 3 karoor bar ilaa 4 karoor uu keeni doono, kadibna waa u dhammaan doontaa cimri ahaantii, sababtoo eh tiyaatarada ma sii saarnaan doono. Waan ka xunnahay marka Athiya Shetty ama gabadha Balwaan u dhalay wax nasiiba male, maadaama saddexda filmna ugu horeysa gabadhan ay sameysay gebi ahaan bay ka fashilmeen. Weliba kana ugu wanaagsan Matti Chor Chikna Chor, maadaama aada loo ammaanay kaalintii ka qaadatay iyo bandhiga ay sameysay. Waxaan rajeynayna marka mustaqbalka inay hesho mashaariic ay kusoo laba kacleyn karto. Nawazuddin Siddiqina hadda waaba nin aan shaqo weynin, waa atooro dabcan lagu tilmaamo kiyaaba Ingiriis ayaa lagu tilmaamaa ama meel walba ayuu geli karaa Bollywoodka, filan uusan door ka qaadan karin ma lahan. Asigana waxaan u rajeynaa mashaariicda uu soo wada inay u guuleystaa mustaqbalka dhow. Bal markaan update ka siina filimka Baala, Ayushmann Khurrana hogaamiye ka yahay, wuxuu sameynayaa ganacsi adag. Isniintiisii labaadna wuxuu keenay 2.25 karoor keliya. Wuxuu sameeyey 40% markii laba bardhigay jimcadiisii labaad ganacsigu uu sameeyey. Waxay ka dhigan tahay mashruucan haatan inuu soo xareeyay 90 karoor, sare inuu u dhaafay. Wuxuu dhaafay ganacsi ahaan filimkii Luka Chuppi ee Kartik Aaryan sanadkan sameeyey, Kriti Sanon kula jirtay. Weliba muddo 11 maalmood ayuu mashruucaas ku dhaafay. Waxaa muuqata Baalaa cimri ahaantiis inuu gaari doono 125 karoor, waana hubantay filimkan hit inuu ka dalaci doono oo uu noqon doono super hit. Hambali ayaan leenahay Ayushmann Khurrana. Waxay kaga dhignaan doontaa sanadkan saddexda filim uu keenay laba ka mid a super hit inay noqdeen, waa dabcan Dream Girl iyo Baala oo hanaankaas ku socdo, ayadoo dabcan filimkiisii kale Article 15 hit uu noqday. Xidigaana haatan waa hot property ama mashruuc kulul waaye oo qof walba xiisan inuu la shaqeeyo, maadaama filim walba uu sameeyo uu dabcan noqonayo hit. Sidoo kale update ka siina filimka Housefull 4 maalinkiisii 25aad ganacsiga uu sameeyay. Housefull 4 wuxuu keenay 30 lakh ayuu keenay Isniintiisii afraad. Dabcan wuxuuna sameynaya hoos u dhac wey markii loo fiiriyo tiyaatarada single screens inuu ka haysta filimka Marjaavaan, halka dabcan tiyaatarada multiplexkan uu ka haysta Baala. Waxay kaga dhigan tahay filimka muddo 25 maalmood inuu soo xaray 203.30 lakh ayuu soo xareeyay. Cimri ahaantiisa 205 karoor ilaa 207 karoor ama 206 karoor ayuu ku istaagi doonaa. Dhinaca markaan fiirino suuqyada caalamka, filimka Housefull 4 ilaa iminka wuxuu kasoo xareeyay 48 karoor, waa dabcan lacag ku dhow ilaa iyo 5 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa sare u dhaaftay. Sidoo kaleeta filimkan wadartiisa guud markii laisku daro dibad iyo dal wuxuu marayaa 293 karoor iyo bar ayuu marayaa. Sidaa darteed Akshay Kumar filimkiisa waxay u badan tahay 300 karoor inuu keeni doono ganacsigiis dibad iyo dal, waa haddii uu chance sii helo, laakiin way ku adagtay midaas. Waxaa macquul ah 295 ilaa 297 karoor inuu ku istaago ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Dhinaca Koonfur Hindiya haddii aan aadna, filimkii Varun Tej hogaamiye ka ahaa Valmiki oo dabcan markii dambe loo bixiyay Gaddalakonda Ganesh ayaa wuxuu noqday hit dhammaystiran, tiyaataradan uu isaga degay. Shabakada Andhra Box Office ayaa si rasmi usoo update gareysa filimka Valmiki ganacsiga uu sameeyey. Filimkana Varun Tej wuxuu ku matalay gangster awood badan ayuu ku matalay. Haddaba filimka Valmiki dhulweynaha Telugu, gaar ahaan Andhra Pradesh Nizam, wuxuu kasoo xareeyay 34.70 karoor. Kooxda cajaladaha qeybiyan waxay ka heleen 22.10 karoor. Gobolka Karnataka wuxuu ka keenay 3.10 karoor. Saami ahaan waxaa laga helay 1.33 karoor. Mareykanka wuxuu ka keenay ama USA Box Office 3.10 karoor. Saami ahaan waxaa laga helay 1.08 karoor. Dunida inteeda kale wuxuu ka keenay 1.60 karoor. Saami ahaanna waxaa laga helay 0.63 karoor. Wadarta guud filimka Valmiki wuxuu soo xareeyay 42.50 karoor. Saami ahaanna wadarta guud qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen 25.15 karoor ayay ka heleen. Wuxuuna noqday filimkan hit ama filim macaash laga helay. Sababta u noqda waxay tahay filimkan waxaa lagu iibsaday marka hore xuquuqdiisa qaybinta cajaladaha dibad iyo dal isku dara 25 karoor, waxayna kooxda cajaladaha Qaybiyaan ka heleen 25.15 karoor. 25 karoor wuu soo celiyey, kadibna waxaa laga faa'iiday 15 lakh, taasi oo ka dhigan marka 100% lacagtiisa intuu soo celiyey ayaa haddana 6% laga faa'iiday. Sidaas ayuuna hit ku noqday. Marba haddii qolyaha cajaladaha qaybiyaan lacagtooda filimka ay ku iibsadeen usoo laabato, kadibna ay faa'iido bilaabato, waxaa loo yaqaanaa hit ayaa loo yaqaanaa. Hambalya ayaan leenahay Varun Tej oo dabcan waqti dahaba ku jiro. Bal markaanaan aadna dhinacaasi Hollywoodka ama USA box office aadna, filimka Joker wuxuu sameynaya akhbaaraad aan caadi ahayn ama news aan caadi ahayn. Wuxuu isku bedelay filimka news weyn oo dabcan ay soo qaadaan dhammaan warbaahinada caalamka, sababtoo ee filimka Joker wuxuu noqday mashruucii ugu horreeyay ee R rated ee kaasi oo dabcan darajada 1 bilyan gaara ayuu noqday. R rated movie waxaa loola jeeda ama filimada R rated waxaa loola jeedaa film dabcan restricted age ah oo ay dabcan daawan karaan keliya qofkii da'diisa ay ka weyntahay 17 sano. Qofkii da'diisa 17 sano ka yar tahay oo raba tiyaatarka inuu ka daawado mashruuc la siiyey shahaadada R rated ah, waa inuu la socdaa qof waalid ah ama qof qaangaar waa inuu la socdaa. Sidaa darteed waa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan Joker oo la siiyey shahaadada loo yaqaano R rated oo haddana 1 bilyan oo doolarka Mareykanka dibad iyo dalka keena lacag ahaan markii laisku daro. Sababaha filimada R rated loo siiyey waxay tahay fariinta ay ximbaarsan yihiin, haddii ay ku badan tahay luqadaha la adeegsanaya, aflagaado badan haddii ay ku badan tahay. Sidoo kale waxaa shahaadada R rated la siiyaa filimka haddii dabcan ficilada la sameynaya, actionkii waxaasi ay yihiin waxyaabo aysan xamili karin qof da'diisa qaangaarnimada ka yar tahay. Sidoo kale R rated filimka waxaa la siiyaa haddii fariintuu ximbaarsan yahay ay tahay mid violence ah oo rabshad iyo dhibaato ay tahay. Sidoo kale filimka R rated waxaa la siiyaa fariintiisa haddii ay tahay wax sexual ama qaawanaan ay u badan tahay ilaa iyo xad ah, ayadana waxaa la siiyaa R rated. Marka adduunyada tiyaatarka laiskama galo ee nidaam ayaa lagu galaa. Film walbo tiyaatar la saarayana wuxuu wataa shahaado ayuu wataa. Aan sheekada Joker usoo laabano. Sidee ayuu ku gaaray darajada 1 billion? Wuxuu ku gaaray in gudaha Mareykanka keliya uu kasoo xareeyay 322.6 milyan oo doolarka Mareykanka, halka suuqyada caalamkan uu ka keenay 694 milyan oo doolarka Mareykanka. Wadarta guud filimkan wuxuu marayaa 1.017 bilyan oo doolarka Mareykanka. Sidaas ayuu ku noqday taariikh ahaan filimkii ugu horreeyay R rated ah oo dabcan 1 billion US dollarka gaaro. Haddaba filimka Joker wuxuu ka lacag badiyay aflaanta fariinta R rated ximbaarsanay ee kale ee filimkii Deadpool 2 oo 2018 la daawaday, kaasi oo 785 milyan doolarka Mareykanka keenay ganacsigiis dibad iyo dal, iyo sidoo kale filimkii Deadpool qaybtiisii koowaad oo 783 milyan doolarka Mareykanka keenay. Haddaba sanadkan 2019 oo keliya markii aan fiirino, toddoba filim ayaa dabcan u suura gashay darajada 1 billion US dollarka inay gaaraan. Waa aflaanta Hollywoodka ah. Midka koowaad waa filimka filimada Avengers Endgame. Wuxuu soo xaray 2.79 bilyan oo doolarka Mareykanka. Wuxuu noqday taariikhda filimka lacagaha ugu badan soo xaray ee ebed Hollywoodka sameeyaan, wuxuuna dhaafay filimkii Avatar ayuu dhaafay. Kaalinta labaad waxaa ku jira filimada sanadkan 2019 1 bilyan gaareen The Lion King oo soo xareeyay 1.65 bilyan oo doolarka Mareykanka. Saddexaad waxaa ku jiro Spider-Man Far From Home, kaasi oo 1.13 bilyan keenay. Afaraad waxaa ku jira Captain Marvel oo 1.09 bilyan doolarka Mareykanka keenay. Shanaad waxaa ku jira filimkii kartuunka ahay Toy Story 4, kaasi oo 1.07 bilyan doolarka Mareykanka keenay. Sidoo kale lixaad waxaa ku jira filimka Aladdin, asigana wuxuu keenay 1.05 bilyan oo doolarka Mareykanka. Toddobaadna waa filimka haatan aan ka sheekeynayna Joker oo asagana darajada 1 bilyan gaaray. Balya ayaan leenahay hogaamiyaha filimka Joker Joaquin Phoenix, kaasi oo darajo cusub bilaabay maadaama ku guuleystay atoorahan inuu noqdo atoorihii ugu horreeyay film R rated hogaamiye ka ee fariinahan, kaasi oo dabcan 1 bilyan US dollarka soo xareeyo ganacsiga dibad iyo dal isku daray. Sida caadiga waxaan la wadaagnaa Today in History. Maanta kale taariikhahan aflaanta soo baxeen 19-kii November 1999-kii ama 20 sano ka hor waxaa soo baxay filimkii Dillagi, jacaylka saddex geesoodka ahay, Sunny Deol iyo Bobby Deol sameeyeen, Urmila Matondkar ay kula jirtay. Waa filimkii ugu horreeyay Sunny Deol uu director ka noqday ama uu agaasimay. Filimka Dillagi wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo flop ah. Wuxuu soo xareeyay 10.50 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 14 karoor. Kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 5.55 karoor. Sidoo kale Dillagi waxaa tigid u goosteen 7,482,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 10 karoor iyo bar 20 sano kadib Dillagi waxay u dhigmataa 74.82 karoor ay u dhigmataa. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii Guzaarish oo dabcan Hrithik Roshan iyo Aishwarya Rai Bachchan wada sameeyeen, Sanjay Leela Bhansali uu director ka ahay. Inkastoo Guzaarish sheekadiisa la amaanay, wuxuu noqday filim burbura ganacsi ahaan oo disaster ah oo khasaare lixaad lagala kulmay. Guzaarish wuxuu soo xareeyay 29.56 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 74 karoor, meeshaasoo laga fahmi karo khasaarada xooggan lagala kulmay filimkan. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen filimkan 14.33 karoor. Guzaarish waxaa tigid u goosteen 4,216,000 oo qofood. Sidoo kale lacagtii 29 karoor iyo bar uu soo xareeyay Guzaarish 9 sano kadib waxay u dhigmataa 42 karoor ay u dhigmataa. Bal markaan aan diiradda saarna Bollywoodka maxaa ka dhacay sanadii 2007-dii, waxaan fiirin doonaa 10-ka filim lacagaha ugu badan soo xareeyeen iyo sidoo kale abaalmarintii Filmfare Award sida loogu kala guuleystay. Haddii aan fiirino sida guud, Bollywoodka waxay sameeyeen sanadii 2007-dii 144 filim, waxay ka dhigan tahay 6.94% ama 7% filmadan hit inay noqdeen, halka 14.58% filimadaas ay noqdeen kuwa guuleysteen. Filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay 2007-dii kaalinta.
Koowaad ku jira waa Om Shanti Om oo Shah Rukh Khan iyo Deepika Padukone wada sameeyeen, 78.16 karoor ayuu keenay, wuxuu noqday blockbuster weyn ayuu noqday. Filimka labaad lacagaha ugu badan soo xaray waa mashruucii shactirada badnaa Welcome oo dabcan Akshay Kumar, Katrina Kaif, Anil Kapoor, Nana Patekar iyo sidoo kale Paresh Rawal ay sameeyeen. Filimkan wuxuu soo xareeyay 70.15 karoor, wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Kaalin saddexaad waxaa gala Chak De India oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka ahay, 66.54 karoor ayuu keenay, super hit ayuu noqday. Kaalinta afraad waxaa gala filimkii Taare Zameen Par ee Aamir Khan iyo Darsheel Safary ay sameeyeen, wiilkii dhalinyarada ahay. Filimkan Aamir Khan director ka ahay wuxuu soo xareeyay 61.83 karoor, super hit ayuu noqday. Kaalinta shanaad waxaa gala filimkii Partner oo dabcan ay sameeyeen Salman Khan iyo Govinda, sidoo kale Katrina Kaif iyo Lara Dutta ay kula jireen. Partner wuxuu soo xareeyay 60.04 karoor, super hit ayuu noqday. Kaalinta lixaad waxaa gala filimkii Bhool Bhulaiyaa ee cabsida badnaay, Akshay Kumar, Vidya Balan, Amisha Patel, Shiney Ahuja ay sameeyeen, wuxuu soo xareeyay 49.09 karoor, hit ayuu noqday. Kaalinta toddobaad waxaa gala filimkii Hey Baby ee Akshay Kumar sameeyey, sidoo kalena Fardeen Khan iyo Riteish Deshmukh ay kula jireen, Vidya Balanna kama marneen. Filimkan wuxuu soo xareeyay 47.12 karoor, hit ayuu noqday. Kaalin sideedaad waxaa gala filimkii Guru ee Abhishek Bachchan iyo marwadiis Aishwarya Rai Bachchan wada sameeyeen. Guru wuxuu soo xareeyay 45.49 karoor, hit ayuu noqday. Sidoo kale kaalinta sagaalaad waxaa gala filimkii Trambakam oo dabcan wada sameeyeen Saif Ali Khan, Rani Mukerji. Mashruucan wuxuu soo xareeyay 38.44 karoor, wuxuu noqday semi hit ayuu noqday ama filim guuleystay. Kaalinta 10aad waxaa galay Namaste London oo dabcan Akshay Kumar iyo Katrina Kaif wada sameeyeen, 37.29 karoor ayuu keenay, wuxuu noqday semi hit ama filim guuleysta ayuu noqday. Bal markaan aan fiirin abaalmarintii Filmfare Awards iyo sidii loogu kala guuleystay, waa xafladii 53aad ee la qabtay, waqti ahaanna waxay dhacday 16kii Februaayo 2008-dii. Waxaa lagu qabtay stuudiya caanka Yash Raj Studio oo Mumbai ku yaalo. Haddii aan fiirino best film ama filimka ugu wanaagsan, dood la-aan waxaa la siiyey Taare Zameen Par oo Aamir Khan sameeyey. Sidoo kale best director, film sameeyaha ugu wanaagsan, waxaa qaatay Aamir Khan, wuxuuna ku qaatay filimkii Taare Zameen Par. Atooraha ugu wanaagsan waxaa la siiyey Shah Rukh Khan, wuxuu ku qaatay filimkii Chak De India. Waxaa la tartameen Abhishek Bachchan oo Guru watay, Akshay Kumar oo Namaste London ku tartamayay, wiilkii yaraa Darsheel Safary oo ku tartamaya filimkii Taare Zameen Par, Shahid Kapoor oo Jab We Met ku tartamayay iyo Shah Rukh Khan oo isla Om Shanti Om ku tartamayay. Atirashada ugu wanaagsan waxaa qaadatay Kareena Kapoor, dood la-aan waxay ku qaadatay filimkii Jab We Met iyo wacdaraha ay ka dhigtay. Waxay ka qaaday Aishwarya Rai oo ku tartamaysa Guru, Deepika Padukone oo Om Shanti Om ku tartamaysay, Madhuri Dixit oo ku tartamaysa filimkii ahaa Aaja Nachle, Rani Mukerji oo ku tartamaysa filimkii ahaa Laga Chunari Mein Daag, Vidya Balan oo ku tartamaysa Bhool Bhulaiyaa. Atoor caawiyaha ugu wanaagsan waxaa la siiyey Irfan Khan, wuxuuna ku qaatay filimkii Life in a Metro. Atirisha caawisada ugu wanaagsan waxaa la siiyey Konkona Sen Sharma, waxayna ku qaadatay filimkii Life in a Metro. Wiilka fanka ku cusub midka ugu wanaagsan ama soo galootiga fanka ku cusub waxaa la siiyey Ranbir Kapoor oo fanka kusoo galay Saawariya. Gabadha fanka ku cusub mideeda ugu wanaagsanna waxaa qaadatay Deepika Padukone, waxayna ku qaadatay filimkii Om Shanti Om. Muusigista ugu wanaagsan waxaa qaatay AR Rahman, wuxuuna ku qaatay filimkii Guru. Markii aan fiirin heesaaga ugu wanaagsan waxaa qaatay Shan, wuxuuna ku qaatay filimkii Saawariya. Dhanka gabdhahana waxaa qaadatay Shreya Ghoshal, waxayna ku qaadatay filimkii Guru iyo heestii ay ka qaaday. Kale filimada Chak De India iyo Guru waxaa lagu qaatay biladaha ugu badan oo min shan bilad ayaa lagu qaatay, halka filimkii Taare Zameen Parna afar bilad lagu qaatay. Daawadaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeenii ah arrimaha box office ama ganacsiga aflaanta sameeyaan intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi.